Salaan ka bacdi adaan iskiin bar, anigu nin Leelkasaa baan ahay, nin ugaaska beesha Daarooda ahay, nin siiba maamul goboleedka Puntland ka tirsan baan ahay oo aan xaqirayn oo maamulka ka tirsan. Niyow, gar waa loo islaam. Ayuub waa gar dhigtay, waa sax, ha gar dhigta, ma xuma. Ceebo iyo dhibaatooyin iyo wax tol isku tolka baabi'inayo iyo wax qabiilkii iyo dadkii tolka ahaa ay ku kala dhimanayaan waa horta gardhigasho ka dhigay. Hadduuse ka dhigay, ninkaasu waa nin khaldamay baan isdhihi lahayn annaga Daarood. Tolkaa ka soo daba hadli doono oo arrinkaa uu sheegay ka hadli doono oo dhihi doono: "War ninkaasu ninna matala ma aha, wax walboo Dhulbahanta noo galay waan ognahay, wax walboo annagu aan u galnayna waa ogyihiin." Sheeg sheeg ma leh. Lama arag, walow la arkay in lagu taageersan yahay hadalkaas uu qabiilkii oo dhan ku matalay. No anu mid baan ka leeyahay, maantao dhan waxaasaa la sameynayey. Nimankaanu waxaa ii muuqata nimankan Majeerteen hadda garqaadasho diyaar uma ah. Maduushaabaa ka sharqamiyo oo wuxuu yiri Dhulbahanta iyo Majeerteen waa is arkayaa. Nin horta ma jeclayn, laakiin markii aan arkay sida wax loo wado in Dhulbahanta uusan Majeerteen raadinayn, waxaa ii muuqatay Majeerteen inuu Dhulbahanta raadinayo. Waana kuu sababaynayaa. Dhulbahante Majeerteen keligiis isagoo ah ma raadiyeen Dhulbahanta. Dagaalkan waa ka fogyahaa Majeerteen, wuxuu ka socdaa nimankii Isaaq oo shalay laga kiciyey Laascaanood. Anugu sidaan u qaatay in nimankaanu nimankan colaadiyaan oo halkaas dagaal ka dhaco, ayaguna dhabarka ay kasoo dharbaaxaan. Anugu haddaan ugaaska beesha Daarood ahay, waxaan ku hadlayaa anoo u jeeda gardarrada Majeerteen ay kula kacayaan walaalahood Dhulbahante oo aan waxba kala dhexayn oo aanan wax dhibaataa u geysan oo siyaasad uun la isku fahmi waayey. Dhibka ugu weyn ay samaynayaan ayagu aysan ka garaabayn oo ay isku raacsan yihiin. Waxaan ballan qaadayaa Dhulbahante hadduu Majeerteen soo weeraro, walow keligiis ma weerari kara, waa ogahay nimanka la weeraraya, waxaan ka ballan qaadayaa in horta aan gurmad u fidiyo mid Daarood iyo mid Leelkasa anoo ku hadlayaba. Tan kale, Majeerteenba waa tolkay oo ugaas baan u ahay, ayaga waa talan siinayaa. Waxaan leeyahay Majeerteenow, ilma adeerayaalow, ninkaas Siciid Deni la leeyahay qorshe uu wato oo u soo dhiibay rag Cumar Maxamuud ah, Majeerteen iskuma wada raacsana arrinkee. Horta yuusan tolkan iga dhex saarin, yuusan xero qodxa badan oo abaar ah oo fool xun oo dhiig fool xun yaal oo hoog iyo ba ah na igu furin. Wiilka Cumar Maxamuud oo hadalladaa sheegsheegayana, nin oo adiga ugu daran oo waxaad degan tahay meeshii haddeer ugu dambeysay lagaaga qaaday 40,000 oo doolar labada wiil sidii Liibiya in la joogo lagaa xirtay baad deganta. Meeshii waxaad degan tahay hadda wiil iyo aabihiis ay xiran yihiin oo ay kaa sugayaan lacagtii. Meeshii waxaad degan tahay markii aniga iyo Sacad aan wax yaroo dharbaaxaa u geysto uu intuu ku soo wacayo ku dhahayay miidiyaha ka soo hadal oo lalkasa saadhe. Meeshaasaad degan tahay. Xaniyaha aad ku joogtidna xaniye adiga kugu yaal ma aha, oo adiga afkaaga ka caddeeyey inaad meeshaa markaad joogtay oo colaadihu jireen inaad baambar raggu xiran jiray oo ay ka wahsan jireen guriga daydkiisa inay suuli u aadaan oo qolkooda halkaas habeenkii iska seexdaan, xaajadoodan ku dhammaystaan. Adiga afkaaga ka yiri cid kaaga jilicsan in Daarood la kala diro ama Harti la kala diro ma jidho. Niyo waanan ku siinayaa, dadku waa isjecel yahay. Arrinkan intuu cusub yahay Ayuub uu ka hadlay, waa inaad ka soo hadashaan oo aad raaligelin ka bixisaan, idinkoo dantiinna fiirsanayo, idinkoo noloshiinna fiirsanayo, idinkoo fiirsanaya waxa danta idinku jidho. Horeyna aad u xasuusataan wixii horey u dhacay iyo sidaad ahaydeen. Maantana sidii baa tihiin, maanta waxba isma bedelin.
Waxba yuusan ninkaas buur madow ah idinka kirayn. Nimankaa ogaadeen xoogaa aan ku tiiqsadee, ninkii ogaadeen oo laga kireeyey buudigoo kale, yuusan ninkaa ogaada ninkaas Isaaq idinku noqon. Dadku waa dadkii, waktiguna waa isla waktigii, waa soo laaban doonaa. Walow shalay ay qurux badnayd oo aad haysatay haddii lagugu soo laabto Daarood kuusoo gurmado oo aad haysatay dad walaala, maanta haddaad kala didid heli maysid. Anigu waa.
Dagaal xitaa xal looma baahna xitaa, sababta oo ah federaalka hala wada hadla siiye maamul goboleedka kursiga waa ina laga qaadaa bahalkii Wardhiigley meesha ma soo dhaafayso. Dowladda federaalka xaqii way cuntay, mashaariicihii kii kale waxay waa la ogolyahay state kursaa federaal waa yahay. Marka waa yahay Laascaanood ma federaal ba? Balaas Caanood ma federaal maba? Nimankii xilligan markay soo gaadho u sii jeedi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, war Ilaahay baana leh dhuunta Jaamac Siyaad bay kaga jiraan iyo waxa way Dhulbahantaha meeshaas maartay waxa weeyaan maartay wuxuuda walaaqanahay. Marka Majeerteenow, federaalkii hooyadii federaalka waxay hooyada u ahaan jirtay ma wuxuu noqday Lascanood? War annagaa masiibo aragnay. Ma kursiga Firdhiyaa marka Soomaali de marka annana soo rakibnaa marka waa yahay ma kursiga Firdhiye ayaa rajo waxaa idinkaga jirtaa? Ilaan waxaa tahay yihiin Dhulbahantaa tahay, Majeerteen bay yihiin. Eeg, Puntland baa tahay, Waqooyi Bari bay yihiin. Calan baad leedahay, calan bay leeyihiin. Madaxweynaad leedahay, madaxweynay leeyihiin. Ciidan baad leedahay, ku kaa badan bay leeyihiin. Arri baad haysataa, tiknika kaa badan bay leeyihiin. Eeg, shaabad yar adiga xitaa shaabad ma haysatid. Federaalka adiga ubad ka horreysayba 2 sano kumeelgaad haddii maamul la dafiraya kaagaa la dafiri karaa. 2 sano kumeelgaada saa u tidhi wixii la dhistayna waa kala tegi. Adiga waxay iyagu ku odhan lahaayeen hadday gardarre badan yihiin adigu leedahay, iyagu waxay ku odhan karaan 2 sano kumeelgaad la dhistay xaggee lagu aqoonsaday? Waa maamulka keliya la aqoonsanay baabahaa ku shaqeeya, waa maamulka keliya dastuurkiisa iskaga qoran tahay Buuhoodle yaa iskaga qoran, Cerigaaba yaa iskaga qoran, waxaa iskaga qoran meeshii kale maxayd magaca lahayd, Galmudug yaa iskaga qoran, waxaa iskaga qoran.
Intaana qabatay soo gaaba dinaaro dee.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Soo gaab saxawa.
Marka qodobku wuxuu yahay ama doodu ay ka imanaysaa, warnimayo federaal meeshaan ilan lagama dhigin, meeshan maamul goboleed baa laga dhigay. Haddiise kuwa sidaa wax u qalad fahmay ay jiraan oo siyaasiyiin ah oo reerkii uu dhuunta kaga jiro halkan eegaya, maxaa loo laayahay dad saxayaal ah oo isime iyo dhaqan iyo wiilal iyo gabdho iyo dhallinyaro ah oo khaladkooda inta ay akhristaan yidhaahda war wax iska galay ma jirto? Waxa weeyaan state deris nala ah iyo federaalka aan waxa weeyaan meeshii aan aadi jirray intayna aan la aadin. Waaba intaaba waa la waayay midaas soo maaha kama fursanayso dee inay sarkaan oo meeshaas waxa weeyaan dagaal ka qabo. Wallahina ka fursanayo bilahi tallah. Dhulbaanta weli waan kuu sheegay, Saaq iyo Majeerteen baa iskaga filan yihiin oo wallaahi intaasaanu kale uga baxay.